Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Maalinnimadii shalay ayaa la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo cod gacantaaga loogu codeeyey. Waxaa ogol ugu codaysay 229 xildhibaan, halka 7 xildhibaan ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Sidaasi ayaa lagu ansixiyey wasiirada cusub ee uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada hortabinta leh ee laga sugayo xukuumadda cusub ayaa kala dib u xoreynta iyo sugidda amniga, cadaaladda iyo garsoor madax bannaan, isku filnaansho dhaqaale iyo horumarinta arrimaha bulshada. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan ansixinta xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan u arkaa wax wanaagsan oo la sameeyey, tallaabada hore loo qaaday aan u arkaa, waana soo dhaweynayaa golaha wasiirada oo la magacaabay haddana la ansixiyey. Wallaahi shaqo fiicanaan ka filaynaa. Koley waxaa la yidhi kheyr ku haaya horta wax walbo aa doonaysid ama aa rabtid inaa qalbiga aa ku haysid wax fiican, wax fiicanaan ka rajaynaynaa, xumaan ka rajaynayna.
Wali geek inta anka hambalyayane waana ka dhawaayane xukuumadda Dan Qaran oo shalay cod aqlabiyad leh laka ansixiyey baarlamaankeedan. Mahadsanyi, sharafa leeyiin, xukuumad tayo leh ayaa la ansixiyey. Marka wali ku fadaanaya xukuumaddu ini iyo innagato xukuumad oo shaqayto oo cadaalad ka shaqayto, dadka an shaqayto, diinta an shaqayto. Unka horeen waliba macnaha inta baaqan ku diraane golaha wasiirada cusub ini iyo amniga dalka ku shaqeeyaan, dhaqaalaha ku shaqeeyaan, horumarka ku shaqeeyaan, dib u heshiisiinta ku shaqeeyaan. Eedaan dhawaayana.
Waxaan leenahay soo dhowaada, dalka in baahan walaal. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato magaalada amni xumada ka soo korortay, oo magaaladeedu caasimada ayaa 6 saac oo habeenimo ayuusan qof bajaajta ama ku dhex wadan karin ama gaadiidkiisa ugu dhex wadan karin, oo hala kala hoydo bandow, bandow caawada lagu soo rogo oo ognahay. Marka inay bandowgaana ay naga bixiyaan oo magaaladu qofku waqtigu doonana soo kici karo, waqtigu doonana uu seexan karo, qofka biniaadanka uu xor noqdo yaan codsanaynaa, oo amniga amni darrada ku soo korortay oo wax ka qabta. Weliba wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaan fariintaas u diraya, maxaa yeelay ayagaa ku shuqula arrimahaas oo kale, ciyaal weeradana la xakameeyo.
Runtii horta waxaa la sugaya horta doorashadii markay dhacday, madaxweynihii la doortay lagu dhawaaqay, la magacaabay ra'iisul wasaarihii, haddana la ansixiyey golihii wasiirada. Yani hadda xukuumaddu way dhammaystiran tahay, xukuumaddu way dhammaystiran tahay. Waxaan ka rajaynaynaa in isbeddel wanaagsan iyo fafaalo fiican, inkastoo ay u taalo shaqooyin badan oo ay ka mid tahay amni darada, dhaqaalaha, shaqo la'aanta iyo waxyaabo badan, bilicda magaalada, waxyaabo badan oo sugaya. Marka insha Allah golaha wasiirada iyo xukuumadda way dhammaystirmatay. Waxaan ka sugaynaa shaqaleeda inay si toos ay u gasho, ifafaalo fiican iyo mustaqbal wanaagsan aan ka rajeynayna insha Allah.
May hadhawaayane marka hore an hambalyayeene golihii wasiirada shalay la ansixiyey, la dhaariyey, hambalyoyelana hadhawaayana, waana ka faraxsana eed iyeedaan madaxsanyiin xildhibaanada golaha shacabka si sharafta leh shalay oo ansaxiyeen xukuumadda si dalka mayla raay horlinka socdo lindareer eedaan kama hasinyiin, waana hadhawaayana.
Maxamed Cali Baadiyow, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.